Qabiilkayga waa ku faanaya haddaan ku lehay wiil Abgaalaan ahay.
Maya, maya, alxamdulilah, aniga qabiil layguma soo korin, qabiilna ma aqaan.
Anoo u jeeda qaran abid qaadan maayo qoys. Awoowa qalad dhacay looma raadin kara qiil. Qabyaalad qurun weeye, tuugaday u tahay quud. Madaala qaran noqo ayada ku dhanta qoys. Abwaanka maqal waxa uu ka hadlay waa saxiix.
Macan qabiil wax jira maaha horta. Qadeen iyo waxaas horta waa wax social media, macnaha geemo kala dheeraa lagu xaliyo maahane. Qabiil horta wax jira maahan. Qabiilna macnaha Soomaaliya, qabiil hadduu meel wax gaarsiinaa Soomaaliya ku dhismi lahayd. Qabiilna waxaa leeyahay maya, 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 alxamdulilah, aniga qabiil layguma soo korin, qabiilna ma aqaano. Laakiinse waxaa la kala saari lahayaa qabyaalad iyo qabiil. Qabiilkaaga macnaha dadkaaga haddaa maanta sheegid wax weyn maaha, sababtoo aniga hadda markay aaladda ay imaato dadkii soo dhaweeya, dadka geeminkii dhel waa ciddeeda, waana gabdhaha aniga la dhashay ama adeerayaashay. Intaan idinkaga mahad celinaa markii la dhaho Soomaalinimo.
Soomaalinimadu way ugu weyntahay. Wiil Soomaali ah, wiil ciyaal Xamara ahay, meeshaasaan uga baxay.
Sideedaba horto waxaan mar walba la yaabaa ninkan Bilaal Bulshaawi lagu magacaabo. Soomaalida ma iyagaa si qaldan u arko mise fikrad qaldan oo waxaa jirto dadka lagu dhex abuuray ee ninkaasi ka aaminsan yihiin? Bilaal Bulshaawi horto waa nin dhalinyaro ah. Mar walba waxaan jeclaa ninkaa dhalinyarada ah inaan libintiisa horta la siiyo. Waxaan arkayaa ilaa iyo tan iyo maalintii ay dhacday in Marwaan Yare showgiisa uu qabsado, oo weliba showgii markuu dhacay kadib ilaa iyo maantayto waxaan arkayaa rag aada u waaweyn iyo weliba dhalinyaro qaar waxaa weeye social media ku jiraan iyo weliba kuwo tiro badan inay yacni ka gudbinayaan sawir qaldan ama muuqaalo qaldan oo ninkaas yacni gebi ahaan bay ka faafinayaan. Dhalinyarada haddeertaan waxay soo qaateen oo isku barbardhigayaan wiilka dhalinyarada ah ee Marcos lagu magacaabo, iyo sidoo kale waxay isku barbardhigayaan mise yani waxaa weeye ay hal shaksi macni laba shaksi ay ka kala dhigayaan ee weliba kusoo qorayaan aqoon iyo aqoon la-aan. Waa laba shaksi oo waxaa weye kolley aan naqaano maanta inay ummad Soomaaliyeed intoodaba ay yihiin. Aaminaadda inaad maanta waxaa weye aaminto adiga inaad qabiil aad ka dhalatay horta wax yacni dembi ma aha. Qabyaaladda ayaa qurun ah ma ahane, qofka qabiilkiisa wuu sheegan karaa. Qofka qabiilkiisa inuu ku faano meel usoo fadhiistana wax yacni maanta ay soo kordhinayso hadduu ku faani waayo ma ay jirto. Wiilka dhalinyarada Marcos ah habeenka uu qabiil ku dheelayay waa lagu mucaaradayay, weliba wiilka caanka ah ayaa aada loo taageeraya oo lalahaa caankaan taageersana annaga, caankaan wadanaa, Marcos qabiil ula saftay lalahaa. Maanta markuu yidhi wiil Soomaaliyeedaan nahay, markay tagto yani waxaa weye TikTok in la dheelana reerkaygaan nahay, hadda waxaa weeye wuxuu idin sheegay waxa maanta jiro. Dhalinyarada waxa social media isticmaasho waxa maanta jiro saxan ee ku dhaqmaan ayuu idin caddeeyey. Wax qaladna kumuu lahaa inuu ku dhaho ani reerkayga waan aaminsanahay. Bal adiga ma waxaa u diidaysaa qof baad leedahay reerkaaga ma aamini kartid, reerkaaga yani waxaa weeye ma sheegan kartid, ma qof baad ku leedahay? Waa maya. Calaa kulli xaal warkii oo kooban, wax hadalkayga aan doonayaa inaan kusii dheereysto hadalkeyda waxay tahay Bilaal Bulshaawi horta inaan ka hadlo. Bilaal Bulshaawi waa nin dhalinyaro ah, TikTokaas iyo weliba dhalinyaradaas ku dhex jiro. Sidoo kalena waa nin isaga isku xil saaray mise isku xilqaamay in dhalinyarada, maadaama kuwa qaar iska aamusan yihiin, kuwa qaar aysan jecleen baraha bulshada, qaabka waxaa weye iyaga u isticmaala si ka duwan inuu maanta u isticmaalo. Bilaal Bulshaawi rag baa ka daran, rag baa Bilaal Bulshaawi ka daran oo weliba habeen walba iyo maalin walbo ummadda Soomaaliyeed hal hal u kala geeyaan. Qabiil iska dhaafe, laflaf iyo jifijifiya dadka loo kala qaadaa. Cid ka hadasha ma laha, cid dhaliisha ma laha, cid yacni waxaa weye maanta mucaarada ma laha. Bilaal Bulshaawi in maanta la yidhaahdo Bilaalow waa lagu mucaaradayaa, Bilaalow waxaa tahay ma laha in la yidhaahdo, waxaan u arkaa qalad aad u weyn oo weliba ummadda Soomaaliya ninkaas dhalinyarada ah ay ka gelayaan. Qaladka isaga ahna waxaan leeyahay horta kolley inaad kala duldhacdaan. Waxaan u arkaa in gebi ahaanba adinka aad leedihiin yani la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan inaad leedihiin, sababtoo ah Bilaal kumuu hadlin af Abgaal. Shalay markuu show u qabanayay Nimcaan Hilaac wuu soo dhaweynayay, sidaa arta loo taageerayay, waxaa weeye lama lahayn qabiil baad wadataa. Markuu waxaa weeye soo dhaweynayay Asad Xaajiyow, ma nin Abgaal u ahaa? Waa maya. Markuu soo dhaweynaya dhalinyarada kasii horreysay TikTokleyda, waxaa weye Marcos sidoo kale yani caanka dhalinyarada markuu soo dhaweynayay, ma nin qabiil ba? Waa maya. War ninkaa dhalinyarada ah waa nin dadaalayo, waa nin muujinayo maanta in lagu daydo mudan weeye. Dadaalka sidiisaba in laga miro dhaliyo, qofka inuu intuu meel fadhiisto uu yidhaahdo waxaan doonayaa inaa anoo intaa meel fadhiyo aan wax walbaba yacni ii fududaadaan, ayuu macnaha kaa kici hurdadaas, boorkaasu kaa jafay. Wuxuu ku yidhi war dadaalaha uu gaaraay, dadaal waad gaaraysaa uu ku yidhi. Inaad ku dayatay ahayd ma ahane in wax laga sheeg sheego, in yani waxaa weye maanta la caayo, in maanta intaan meel usoo fadhiisano isaga aan ku tilmaano wax walba oo qurun ah aan sidaa ugu duldaadino nagama mudno. Yani muhiimaddana waxay tahay Shaksiga isaga pointi uu ka hadlayo Soomaalida waxaa weye, waxaa la yidhaha waxna ma aqriyaan, waxna yani waxaa weeye badanaa sidaa aragtay sida badan waxna yani waxa uma qoraan, waayo waa dadka jecel, waa oral community wey, waa oral community wey Soomaalida. Oral community markay yihiinna, Soomaalida waxaa laga doonayaa inay noqdaan dad ku dheehan mise ku saleysan in yani waxaa weye qofka marka hore horta in la dhegeysto, qofka in la dhegeysto, muxuu sheegayaa, muxuu ka hadlayaa, halkee hadalkiisa u socdaa, horta intaa in la fahmo. Laakiin intii oo la fahmin waxaa arkaysaa yani they judge early. Yani waxay dhahaan gaalada markay mahmaahayso, waxaa weeye reer galbeedka mahmaah kii ay lahayn, "Never judge a book by its cover." Yani waxaa weeye early judgment weliga ha sameynin, qofka laguma degdego, wuxuu yahay ma taqaanid, lamaada kulmin. Adiga maanta haddii maanta lagu weydiiyo "Who is Bilaal Bulshaawi?" haddii lagu yidhahdo, kama jawaabi kartid, ma taqaanid who is he, waa kuma isaga. Waxaa taqaanaa keliya aa maqashay Bilaal Bulshaawi inuu yahay booyada xaarka iyo balaajina ugu yeeraysaan ninkaa dhalinyarada ah. Waxaan arkaa in Soomaalida waxaa weeye ay u arkaan in yani dad yani waxaa weye barnaamijyaha noocaan oo kale markii la wado dad baa riixayo, dad baa waxay rabaan in qof yani saaxadda laga tuuro. Lakiin ninkaa dhalinyarada nin sidaa ku baxay maaha, nin sidaa lagu ilaabayo maaha, nin aan dhihi karno waxaa weye waa sidaasaa lagu tuuri karaa ma ahan. Marka hadalkayga wiila sii dheeraanaya, waxaan leeyahay dhalinyarada reer Muqdisho waxaad u wada sinaataan sinaanta iyo waxaa weeye ka yani dhalinyarada kala qaybsan maanta inaad isku keentaan, isku soo aruursaana idinka rabo maahane. Kala geynta iyo waxaa weye kala dhantaalka, waxaa weye in maanta la yihahdo Bilaalna kuwanay taageeraya, kuwaasna Dayax iyo Bilaal Bulshaawi tartan ma geli karaan. They are not in the same class, isku meel kuma jiraan, at the same level ma aha. Dayax Dalnuurshe waa nin fanaan ah, wuxuu joogaa classka fanaannimuu ku jiraa ninkaas. Ninkaana classka wuxuu ku jiraa yani waxaa weye baraha bulshadu ku jiraa. Waa nin baraha bulshada usoo galay ummadda Soomaaliyeed fikirkiisa inta asaga ku raacsan in wax ka dhaadhiciyo. Laakiin haddaan dhahna bal ka waran Dayax Dalnuursho fanaan ah, Dayax Dalnuursho classka fanaannimada intaan kasoo qaadno, haddaan ka dhignay ka waran nin TikToker ah, aan dhahno TikToker wuu yahay, yes, laakiin aaladda TikToka markay timaada maanta waxaa libinta TikToka la siinayaa oo bilxaqiiqa ah Bilaal Bulshaawi, sida saxda ee runta ah. Marka Bilaal waa nin nolosha usoo halgamay, waa nin aniga laftirkeeda meelo badan aan kaga daydo, waa nin muujiyey wey maanta in yacni waxaa weeye waxbarashadii waxaa lagu caayaa la yidhahdaa dugsigii sare ku dhacay kanuu intuu ka baxaa la yidhahdaa. Bilaal Bulshaawi waxbarashadiisa maanta intuu waxaa weeye Soomaalida ay yani waxaa weeye ay ku jireen juhdi waxbarasho, isaga wuxuu juhdi ku bixiyey waxbarashada kuwa wax baranayo, isaga inuu nolosha wax ka baro. Nolosha markaad baranaysid nolol ahaan iyo markaad waxaa weeye cilmiga baranaysid labay kala taseedow. Bilaal Bulshaawi aqoon laha haddii lagu caayayo, haddii yani wax walba uu yahay, isaga maanta booska uu joogo waxaan hubaa 100% maanta inuusan ka sarreynin Dayax Dalnuurshe, inuusan ka sarreynin shaksi kaloo maanta la yidhaahdo waxaa weeye dhaqaal weystaa mise wax weystaa la yidhahdo, inuusan ka sarreynin hubaa. Bilaal waxaan leeyahay waa lagu xadgudbayaa, aad baa waxaa weeye ninkaasi meel looga dhacayaa. Bilaal Bulshaawi inaad taageertaan, kor u qaadataan, aad tidhaahdaan waa shaksigeeni, adinkay idin muhiim tahay. Aniga reexamar oo idinkala qaadi maayo, waad iswadataan, adinkaa isku meel ku dhacay, berina adinkaa heshiin doono. Laakiin waxaa idiin sheegayaa waxay tahay Bilaal Bulshaawi waa shaksiga mudan in la yidhaahdo Bilaalow gebi ahaan waxaa tahay shaksiga maanta ummadda Soomaaliyeed inay yani taageeraan mudan inaad tahay. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kulmi doon, waxaan leenahay haddii muuqaalkan aadan ka helin oo waxaa weye aad ku arta cadiifad yar, waa iga raali noqonaysaa. Muuqaalkan intaan kusoo ameeraya, meel la noo gaarsiiyo.